Marka arrintan aad mikrofoonka la wareegayso weli way kugu yartaan ku dhahay.
Baby, halkaas way
Hadda ka hor Nimco qof codkeeda shabahaya intaa keentay oo shabahaya mehe gabadhan hadda adiga ku shaqaysatay aad dhahday Qays reerkiisa reer Warfaa sheega aad ku dhahday qabiilkay tahayna soo ogaaday still waa in adeertay gabar Sacda weeye. Codkeeda hataa Naciima 6 bilood training meel baad u geysaa hataa codka Nimco shabah oo matal baa hataa aad 6 bilood baa meel ku haysa kor sida qof oo military ah. Haddana nin kale hataa 6 bilood meel ku hayso Qays codkiisa matal baad leedahay. Cimrigaada inta ka dhiman saanaa noo daba soconaysaa. Haddaan kuu sheegayaa Faataalow, aniga Nimco ma kala tegayno inaan dhimanno oo wad noo imaado mooye. Xaaskaygana adduunkaan ugu jeclahay. Hadday khaldantana qof bini aadan weeye, khaladka ay geysatay anaa saxaayo, anaa ninkeeda, anaa ka mas-uule. Faamilkeyga hadday u gafto iyo haddii reer kale u gafto labaduba anaa ag taagan oo saxaayo. Nimcana waan ka wada hadalnaa arrintaa Faataalkaas.
Samiixa Qaliil waa ku qaldamay 100%, weliba waa ku qaldamay. Just waxaa ciil igu dilay markay tiri saasaa tahay, saasaa tahay, saasaa tahay, xanaaqay ahayd. Samiixa gabar sharaf leh inay tahay qof walba uu ogyahay. Samiixo abaay macaanta, iga raalihow, weligay qalad igamaada gelin. Anaa afkayga kusoo gaaro waana kusoo gaaro.
Maasha Allah.
Anigana ku jeclahay, always ku difaaco, wax walbana aan ku jeclahayna Qays baa markhaatiga ah.
Aad iyo
Sorry. Raali noqo.
No, wallah waa Aamini waaye hataa gabadhaana waa aamini waaye inaa carabkaada ugu gaara hataa wallahi inaan bi calashaan sidaad u difaaci jirtay aad ugu guban jirtay oo waan, I mean, wax tegay tegay malay dhahan Soomaalidu. Aad baan kuu salaamayaa Hanad Xasan, soo dhow Landheere.
Waxaan ku salaamaya Qaysilka Case, Allah ku sharfo. Waa dhawahay in adeer ku salaado.
Landheere. Landheere. Aad baan kuu salaamayaa kaasan boqor, waxyar iga raali noqo. Waxaan kaleetoon rabaa arrin yar baan rabaa, inkastoo ogaasyadeedii iyo inay joogaan aan u malaynayaa inaan gafo.
Qaysoo beesha ma jeerteen bay kaa hormaraan dee, ileen raaligelinaa siisa, way soo koreen daaqadee.
Ogaaskeygii May arrin ay ayaan ku socdaa.
Maadeeradii baa kaa hormaraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta boqorkii boqoradaba waa salaamayaa, Ilaahay ha idin sharfo. Wixii dhacay oo labada gabdhood dhex maray walaalaha ah, macnaha waa arrintii ugu wanaagsanayd oo aan ku arkay meeshaan.
Aad iyo aad boqorow.
Horta waxaan idinka guddoomay, horta boqorkan kaa guddoonnay raaligelinta aad siisay boqortooyada iyo dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala idinkoo walaalaha haddana aad xididka macaan isu noqoteen baanu kaa guddoomaynaa annaga oo kulligaya oo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta adduunyadan maqaldama waa Ilaahay. Gabadhaas muddo 8 bilood ee aniga i daba socotay oo i caayeysay. Maxamed Qoraxeygan meesha saaran garteyda wuu galay. Gabadhaas dadka iga celinayo oo dumaashidiin daaya dhahayo ku jiray. Marka anigana qalad waxaan ku leeyahay sayidkii oo xabiibulmalaayiinka ah ummadda Soomaaliyeed inuu afkeyga gaaro. Maqaldama waa Ilaahay. Boqorkana saa u maqlayseen, Qays raaligelin uu ka bixiyey beesha aniga aan ka dhashay oo laga caayay boqorkoodii, raaligelin buu Qays ka bixiyey. Anaga gabadhii ma hayno, balaayo ordayso meelay ka imaad, balaayo ku dardartay ma maqli jirta, balaayana dardartay, qof raaligelin bixinayo male. Marka boqorka shar Soomaaliya wuxuu yidhi anaa qaadanayo booskeedii. Ilaa iyo xalay waxaa la iigu amray oo xaajigayga igu amray booska gabadha inuu asaga qaato, anigana booskayga aan raaligelin ka bixiyo, maadaama gabadhiina adeertiisa ay tahay markii kaftanka laga saaro gabar adeertiisa dhalay. Hadda saasuu gabadha raaligelinteeda ku qaatay. Anigana beesha Ogaadeen oo mar aan ku ceeboobo marada iiga dhacdo, marna aan xidid nahay dee, marna dad kaftamo ehludiino dee ehlu salaad is yaqaano Soomaali islaam oo haddana wax walba islaam aan nahay. Sayidkii aan ku gafay xabiibulmalaayiinka waxaan leeyahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan isbishal waxaa si gaar u raaligelinaa saaxiibadeen gabar aniga Qays ah oo Bahgeriya oo Fowsiyo Cabdulaahi Caamir la dhaho oo request ugu soo qabsani waayey Oo habeenkii hurdo la'aan ku dhacday ee tiri Niciima maba adiga maba ahaba, waxaan waa cod kaleeto.
Oo nafteeda kuu hortay weliba.
Fowsiyo si gaara u raalli oo qabiilka Bahgerina waxaan leeyahay iga raalli ahaada sayidkan ku gafay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ka raalli ahaada insha Allahu tacaala.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV, ana wararkii ugu dambeeyey oo hadda soo dhacay ayaa iga helaysaa. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye Muqdisho ama magaalada Muqdisho goor dhoweyd oo galabta ah ciidamada Haramcad ayaa albaabada isugu laabay. Waxa weeyaan dukaamadii lagu iibin jiray dawooyinka dhalinyarada laga iibiyo ee irbadaha ay isku mudaan ee maanka dooriya, iyagoo raggiina xabsiga ku guray. Wararku waxay sheegayaan in raggan maxkamad lasoo taagi doono iyagoo ah xog ku sugayaan. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan Niciimo Shookor Oo aynu ognahay inay Sayid Maxamed Cabdille Xasan ku gaftay, oo ahaa qaadi weyn oo weliba ay dad badan eegtaan, oo ay ku sheegtay magacii kha ka kici jiray. Niciimo Shookar, sidan hore u sheegnay, waxaynu ogeyn waa gabadha markay xanaaqdo aan is ogeynba waxay ku hadlayso. Inantii Niciimo Shookar ugu dambayn raaligelin bay ka bixisay. Waxay sheegtay inay dhiiqa lagu hala gashay, inay ku dhufatay barida dhulka oo ay waxa weye ka dhacday macawistu, waa sida iyadu sheegtay. Inantan sababta ay dhiiqada u gashay ayaa ah waxay ceyday sayidka, oo aynu ognahay qofkuu yahay iyo dadka ka dhashay ee kasoo farcamay ee wan wanaagsan. Weliba sayidkuna faraciisa wuxuu maanta marayaa dad wadaada u badan oo looxa sidi jiray. Waa dadkii laga keenay looxa ayay ku gaftay, iyadoo istidhi inkaartii sayidka ayaaba kugu dhici doonta. Ugu dambeyn muuqaal deg dega bay soo duubtay inantii. Waxay tihi raaligelin ogaadeen oo dhan hayga noqdaan, sayidkii raaligelin hayga noqdaan. Waa adiga arkay meelo badan oo dhulka Soomaalida ah taalooyin ayaaba looga dhisay sayidkii oo ahaa qaadi weyn oo waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan magac weyn ku dhex lahaa, nin xariir ah oo gob ah oo nasabana ahaa, oo faraciisi maanta uu dunida ku kala baahsan yahay. Inantii wataas maanta afka furatay. Horeynu u sheegnay Niciimo Shookar hadday xanaaqdo dhiiqay lagu hala gasha. Ugu dambaynna markay soo nafisto waxa weeye ways ogaatay inay dhoobo lugaha kula jirto. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan waa Ilka Case Qays oo inantii Niciimo Shookar dheg iyo dhaban ku dhuftay. Kumuu dhufan, balse waxa weeyaan waa adiga arkaya, wuu canaantay. Waa horta waynu ogeen in waxa weeyaan shirqool uu jiray la rabay in Ilka Casiya Niciimo Shookar afka laysu geliyo, balse taas waa lagu guulaysan waaye. Dad badan ayaa ka shaqeeyey inay dhiiqa lugaha u geliyaan Ilka Casiya waxa weye Niciimo Shookar, oo waxa weeyaan ay rabeen inay isfuraan ama kala tagaan. Waynu ognahay taas oo inagama daahsana, daahna inagama saarna, caadna inagama saarna. Inantii waxa weye ilka ninkii Ilka Case Qays ahaa waa adiga arkaya, gabadhiisii wuu qabtay, dadkiisii wuxuu yidhi aniga igu qaata, anigaa ah fanaan weyn oo ummadda oo dhani taqaano. Waayo ninkaa fanaanka ahi magaca uu leeyahay Niciimo Shookar hadday dhiiqa lugaha u gelisay, dee isagaa ka saarayo maanta, isagay dusha ka saaranta. Dee wakaa yidhi maanta aniga igu qaata waxay samaysay oo dhan, anigaana qabanaya. Iyadiina wuu maagay, luuquu u galay, waxa weeyaan doontuu saari gaadhaba inantiiba. Horta kolley waa lamaano isjecel, waa oo isqabtay weeyaan runtii. Waa adigaa arka Ilka Case oo baraha bulshada haysta maanta, oo waxa weeyaan dadkuna aada uga mahad celiya. Tani waa Safiya Tusmo oo waano xambaarsan waxa weeyaan soo dirtay. Runtii waanadan qaado oo waxa weeye ahow qof wanaagsan oo ahow qof muxsin ah oo waddo saxa ku taagan.
Naf haddii la heli, buu yidhi, naf haddii la heli nebiyadii kama umaageen, eedaan wanaagow Bilaal kama aguugteene, ninba maalinunbaa makaan lagu madoobeyn. Qof walba maalintuu dhintuu qiyaamihiisu dhacaya. Adduunkan waxaad ka tegaysaa wax walba ood leedahay baad ka tegaysaa, maalkaaga, ubadkaaga, noloshaada siday u dhammaystiran tahay, dharkaagii aad kabadhka sudho sidii u sudhan baa lagaa qaadaya. Waxaa ku raacaya maradaa yare cad ee kafanka ee maalintaa lasoo gado iyo camalkaagii, wixii aad shaqaysatay ayuunbaa adiga qabrigaa kuu raacaya. Hooyadaana ku raaci mayso, ninkaaguna ku raaci maayo, ilmahaaguna ku raaci maayo, naagtaaduna ku raaci mayso. Nobody is gonna go with you. Xataa lagu siin maayo maalin maalin qura inaad guri ku nagaato. Naftu markay saa kuu dhaafto, saas markay naftu kaaga baxdo, dadka kuugu dhow, your own family, your husband, your son, your brother, dadka kuugu dhow, hadalka u horeeya oo is weydiinayaan waxa weeyaan: meydka hala dedejiyo, dedejiya, ina dhaafiya, way dhimatay maaha.
Oo Ilaahaysana uu garab geli doono. Ahow qof walaalkaa caawiya, ahow qof waxgarada, ahow qof waadi ah. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan waa xaflad ka dhacday dalkaasi Sweden. Waa xaflad loo dhigayey ra'iisul wasaaraha cusub ee Xasan Sheekh soo magacaabi jiray. Dumarkii shoogay xalay waxa weeye waa laysku habeen horey ahayd. Dumarkii xafladdaa shoogay oo dhani waxa weye mid mid bay isu qabsadeen, gamtaasaa laysu shoogsaday, timahaa laysku wada dhegay.
Waxa weye raggii meesha joogay ee ilaalinayaba xataa kala qabqaban waayey. Muuqaaladeeda ma soo baahin doono, maadaama dumarku markay israynayaan ay waxa weeyaan aanay asturnayn, balse waa muuqaalo kolleyba qaarkood baraha bulshada lagu soo baahiyey. Haddii aad aragtana waad aragtay. Waana xafladdii loo dhigaya ra'iisul wasaaraha cusub ee Xasan Sheekh soo magacaabay, oo waxa weeyaan xafladdaas kolley waxay ka bilaabatay garan mayno, balse arrintu waxay salka ku haysaa, sida wararku sheegayaan, waa arrin qabyaaladeed oo waxa weeyaan ka kacday Farmaasho ahaan meesha dad kusoo waxa weye ka dhaxad hadlaya Farmaasho ka ammaanayay, maadaama xafladda loo dhigayo waxa weeyaan ra'iisul wasaaraha cusub, dadka qaarkoodna ay taageersanaayeen Farmaasho. Maxaad meesha Farmaasho looga hadalhaya? Sawirada Farmaasho maxaa loo keenayaa? Kolley waa xafladan oo waxa weeyaan ugu dambeyn waxa weye la rafaacay. Sidaad halkaa ku aragta, waxa weye showgii waxa weye la wada sugayey ee waxa weeyaan taariikhda galay, Nimcaan Hilaac oo xalay ruxay dalweynaha Maraykanka. Nimcaan Hilaac ayaa ugu yaraan bil baahinayay show uu qabanayo. Muddo bil ah maalin walba muuqaal buu soo duubi jiray. Wuxuu odhan jiray: "Waxaan qabanayaa showgaas oo halkaasaad ka goosanaysaan, oo showgan waxa weye ka qayb qaata, oo waxa weye igu soo biira, oo waxa weye halay garab galo." Oo waxaan ogay Sharmaboy iyo waxa weye Suldaan Seraar oo lacaga badan intay xaabsadeen shibta galay, shibtaa la wada galay inta lacaga la xaabsaday. Sharmaboy isagu mar walba muuqaaluu soo dubaa, lacagtiisi ololi hadduu doono gubba guri ku dhisayaa, waruma hayno. Suldaan Seeraar gabadhiisiibuu dahab ugu iibiyey. Kolley muuqaala soo duubay baa jira, ma soo qaadanayno. Balse waxa weeye Nimcaan Hilaac baa isaguna bac xidhan oo waxa weye afka ka dawaarsan oo abubidaara xalay la fuqay fanaaniintii reer Maraykan oo dhergey. Fanaaniintii waxa weye reer Maraykan, horta shawyada lagu qabto Maraykanka ama shawyada dalalka kale ee caalamka lagu qabto sida looga soo qayb karo shawyada Maraykanka, ayna idhaahno Soomaalida Maraykanku waa Soomaalida ugu fanka jecel dadka Soomaaliyeed. Waxaan odhan karnaa waa dadkii xaggaa u hayaamay, waa dad maanta u baahan in fanaaniin loo diro mar walba oo bahashina haya oo saa lacagta loogaga soo guro. Fanaan qabtay Maraykan oo isagoon bac lacaga sidan soo noqon ma jiro. Wararka ayaab kale falaqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Wararka dhiiqooyinka lagu halaysu geliyey, wararka itusoo itaafsiida ah, wararka dhegtiya dhabanka isku kay dhegay ah, wararka afkiibaa shuuqda gabaya. Inantii Niciima Shookar oo sheegtay inay dhiiqa lugaha la gashay daraq dheh. Inantii Niciima Shookar oo Ilka Casi ku yidhi: "Ka hadh reerahana daba socoto, maxaa ku daba dhigay? Waa sideebaabad u tidhaahdaa sayidku wuxuu ahaa kha? Sideebaabad u tidhaahdaaba sayidku waxaasuu ahaa?" Anugu afkayga ma soo marinayo oo tusaale ahaan ugama soo qaadanayaba oo ma odhanayo, balse inankii Ilka Case ahaabaa waxa weye inantii Niciima Shookar ku aamusiiyey iyadoo layfya ku dhex dabaaranaysa baraha bulshada oo sidaa doonta ugu Galgala ah. Balse Niciima Shookar iyadu eed ma leh, waa gabadh la dulmiyey, waa gabadh meel walba laga soo shafay. Waxaan goor dhoweyd arkay dad soo qaaday sawir, garan maayo inuu kolley samays yahay, balse sidaan u arkay waa samays baan u malaynaya. Eglan Show oo waxa weeye iyadana hadda la rabo in la soo saaro dabka. Inantii Eglan Show ahayd ayay dad rabaan inay dabka soo saaraan oo ay ku masibadaan sawirkan waxa qaaday Iidlayare, waxa uga dambeeyey Daahir Calasow. Kolley ma soo qaadanayo, waxa weeyaan Ilaahay baa arka oo gabadh Soomaaliyeed ceebteeda ma keenayo baraha bulshada, oo waxaas anuu kama shaqeeyo oo dadka ma ceebeeyo. Balse waxaanu sheegayaa dadka arki doona sawirkaas waa sawir been abuura oo kurta inta la soo qaaday waxa weye Eglan Show gabadh doon saaran oo lowr caadiya raraysa lagu soo sawiray. Iska ilaaliya fadeexadaha la wareejinayo. Haddaba Ilka Case markan waxa weeyaan wuxuu qaatay ama waxay horta markay Daahir Calis usaysteen kamuu soo hadli jirin, markay Masheerteen ku gafaysay kamuu soo hadal, markay Dhulbahanta dhiiqada lagu u gelisay kamuu soo hadal. Balse sayidka waynu ognahay oo waxa weeye inuu waadi ahaa iyo nin wanaagsan, oo kolley dadkaa Masheertana waa dad wanaagsan iyo Dhulbahantaba dad gobay ahaayeen.
Oo markiiba watii raaligelin ka bixisay oo niman kulkulal oo waxa weye Masheertiin la yidhaahday lugaha la gashay inantaa Nicimo Sheekhor, oo waati markiiba laga soo gaadhay, inkastoo isi sii xigaan sidaan wararka ku hayaba. Haddaba Ilka Case markan gabadhiisii waa kaa ka qabtay baraha bulshada. Dadka caayaya ee gabadhaas raba inay ku aflagaadeeyaan baraha bulshadana ha shooshiyaan baa leenahay. Waxaan kuley ka mid how Xaqsoor.